Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaa alaaba. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa heshiiskii dhowaan ee dalka Turkiga ku dhex maray madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiska waxa ay ka gaareen iyo khilaafaadkaasi goorta ay soo bilowdeen, waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo waxa lagu heshiiyey haatan ayaan si gaara diiradda ugu saari doonaa ama ku falanqeyn doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado, iyo iskaashiga haatan la filayo inay labada dowladood yeeshaan waxyaabaha salka uu ku hayo. Haddii waxaana barnaamijka igala qaybgalaya oo stuudiyaha ila jooga Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeye ahna mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ka faallooda siyaasadda wadanka. Marka hore si wada jira soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkeena iyo maaragtay sida aada noo ajiibteen. Marka xiga haddii aan ku hormaro Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil, toore soo dhawow. Dalka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa ku dhex maray heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Marar hore oo kala duwan ayay labada mas-uul iyo labada dowladood wadahadal la yeesheen. Waxyaabaha maxaa ugu mudnaa lagu heshiiyey ka hor khilaafaadkii muddada soo socday?
Waa mahadsan tahay weriye Sugaal. Runtii heshiiska ka dhacay waddanka Turkiga ee uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan runtii wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Dowladda Soomaaliyana adkeysi badan iyo dulqaad badan kadib waxay ku guuleysatay inay gaarto hadafkii laga lahaa heshiiskaas. Runtii markii aan fiirino heshiiska, waxaa lagu gaaray qodobo aada u muhiima, waxaana ugu muhiimsanaa oo la dhihi karaa saddex qodob oo ka mid ah, kaasoo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ay ugu sugan tahay farxad aada u weyn. Waxaa ugu horeeya in lagu heshiiyey in labada wadan ay tixgelin iyo ay qadarin ay isku muujiyaan marka ay timaado madax bannaanida iyo midnimada. Runtii taasna waxaan dhihi karaa waa qodobka ugu muhiimsanaa ee Etoobiya markii horeba aan uga soo horjeednay ee ahaa in ay ku xadgudubtay madax bannaanidii. Marka haddii la fiiriyo, dowladda Etoobiya waxay heshiis la gashay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Taas waxay caddeynaysaa inay ku xadgudubtay madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Hadda marka go-aankii iyo hadafkii dowladda ay ka lahayd waxay ahayd in dowladda Etoobiya lagu qasbo loona sheego Soomaaliya inay tahay mid, Soomaaliyana ay Soomaaliya leedahay. Taa waxay keentay marka dowladda Etoobiya inay heshiiska ku qirto in la ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida. Runtii waa qodob aada u weyn, muhiimna ah, caddaynayana inuu buray, uu meesha ka baxay heshiiskii lala galay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Waxyaalaha lagu heshiiyey haddii aad fiiriso ama ay dowladdu ay xoogga saartay oo ka mid ah heshiiska wuxuu yahay in la ilaaliyo sovereignty-ga, unity-ga, independency-ga, territorial integrity-ga. Intaasoo la isku daray waa in dowlad walba dowladda kale ay u ilaaliso. Micnaheeda marka lagu dhaho marka sovereignty-gii iyo unity-gii iyo independency-gii iyo territorial integrity-ga la ilaalinaya, micnaheedu waxa waaye Soomaaliya waa mid, maamul walbo ka tirsanna waa hal xabo oo keliya, kaasoo ay tahay inay la hadlaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la ilaaliyo oo la qiimeeyo shuruucda caalamiga ah ee ku dhisan madax banaanida iyo charter-kii lagu heshiiyey Qaramada Midoobay, kaasoo dhigayay waddan walba oo ka tirsan Qaramada Midoobay waa inuu tixgeliyaa waddanka kale ee ka tirsan Qaramada Midoobay midnimadiisa iyo madax banaanidiisa iyo territorial integritygiisa. Halkaas marka waxaan ku ogaanaynaa dowladda Soomaaliya inay ku guuleysatay in ay la Etoobiya bannaanka geyso kuna heshiiyaan wixii ay markii horeba ku xadgudubtay. Soomaalida qaar waxaa laga yaabaa si qaldan in loo fasiray heshiiskan. Marka lagu leeyahay dowladda Etoobiya waxay gashay heshiis, waxayna la gashay maamul ka mida maamulada Soomaaliya, hadafku wuxuu ahaa in la gaarsiiyo dowladdu inay ilaaliso madax bannaanida. Marka luqadda diblomaasiyadda kuma jirto in heshiiska lagu qoro.
Waxaan ka laabanay heshiiskii aan la galnay Somaliland ama waxaan ka laabanay heshiis aan la galnay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Laakiin luuqadda diblomaasiyadda waxaa ku qorana waxay tahay qofba dowladba dowladda kale inay u ilaaliso sovereigntygeeda, unitygeeda iyo independencygeeda iyo sidoo kale territorial integritygeeda. Mar haddii halaas la helay, looma baahna in dood laga dhigo aan meesha ku salaysnayn waayo ay dowladda Etoobiya u sheegi weysay inay meesha ku qorto waa ka laabtay heshiiskii aan la galay Somaliland. Wax meesha ku jira ma aha. Marka waxaan dhihi karaa qodobkaas dowladda Soomaaliya waxay ka gaartay guul aada u weyn. Waxyaalaha la isku haystoo kale waxaa ka mid ahay badda. Baddan haddii aad fiiriso, dowladda Soomaaliya waxay meesha ka saartay in laga iibiyo bad ama dhul ama loo ogolaado. Waxaasoo dhan meesha waa ay ka baxeen. Waxyaalaha qaar oo heshiis ku jira dadka qaaraan si kale inay u fasiri karaan laga mid a waxaa ka mid waxa la yidhaha in iyo outka. Marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxay la heshiisay dowladda Etoobiya qaab commerciala inay badda access ugu yeelato, taasoo micnaheedu uu yahay markab badeeca sida ama raashin sida inuu kusoo xirto dekeda Hobyo ama Berbera ama deked kale oo Soomaaliyeed, kadibna loo gudbiyo Etoobiya. Waa inkii ama product Etoobiya soo saartay in la soo raro, gawaari lagu soo raro, kadibna laga dhoofiyo Hobyo ama laga dhoofiyo Berbera. Kaasna waa outka. Marka in iyo outka aan hadda agreementiga ku jira ee aan akrinayno waa in dowladda Etoobiya loo ogolaadaa ganacsigay uga baahnayd dibadda oo export ah in loo ogolaado, import ahaa ganacsigii gudaha importiga in loo ogolaado inay soo xareysato, midkii exportiga ay gudbin lahaydna in loo ogolaado. Marka heshiiska markaa fiiriso ama lasoo koobo, qodobada ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya inay mar walba guul joogto ay ku gaarto. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay xilliga uu kusoo aaday heshiiska oo ah xilli dowladda Soomaaliya maanta aysanba u baahnayn inay dagaal iyo ay wax dhex maraan dowlad kaloo darisa oo ay mudan tahay in daris wanaag lagula noolaado. Waxaan dhihi karaa heshiiska qodobada ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya maanta ay guusha weyn ka joogto, ahaana hadafkii shacabka Soomaaliyeed bulshadoo dhan ay isku raacsanaayeen oo ah difaacidda badda, ee ah in aan loo ogolaanin in ay la hadasho maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, halkaasna ay baddeena ku qaato, meesha waa ka baxay. Hadda waxaa wada hadlaya waa laba dowladood, waxayna ka wada hadlayaan waa in la ilaaliyo midba midka kale madax banaanidiisa. Ganacsina wuu dhex mari karaa si lamida sida dowladda Etoobiya iyo Jabuuti uu ganacsi u dhex maro, saasoo kale ayuu u dhex mari karaa. Marka waxaan dhihi karaa qodobo kaloo lagu heshiiyaa jira, laakiin labadaasan ka soo qaadi karaa haddeertan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Doctor Cabdinaasir. Aan u gudbo Professor Shaafici. Professor Shaafici ow, in ka badan 7 saacadood ayuu ka hor inta uusan heshiisku dhicin wadahadal uu dhexeeyey labada dowladood. Madaxweyne Erdogan ayaa garwadeen ka ahaa. Horey waxaan ogeyn kalfadhiyo kala duwan oo labada dowladood oo ay dhexdhexaadin ku raadinayaan inay hore u yeesheen. Dalal badan ayaa isku dayay xaaladahooda inay kala qaboojiyaan. Maraaxishaas ee kala aragti duwanaanta ah iyo colaadii soo kala dhexgashay Etoobiya iyo Soomaaliya maxay kasoo bilaabatay? Goormay soo bilaabatay? Maxaa ugu weynaa oo ay salka ku haysay?
Shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga qaranka tiimkaba waa salaamaya. Dabcan waxa waa guul sida doctoorku sheegay, inta wanaagsan dhammaan ay qirtay, caalamku qiray, xataa siyaasiyiinta waaweyn oo Etoobiya ay qireen, oo ka mid yahay inaan aada isu naqaano oo Maxamed Jawaar la yidhaahdo, oo weliba ku tilmaamay mar haddaan heshiinay inaa idhaahdo ma ahan, laakiin waxaan soo kuwaat garanaya hadalkiisii waa wejigabax ku dhacay ayuu isagoo yani ka hadlaya Abiy iyo kooxdiisa iyo guul shacabka Soomaalida usoo hoyatay. Marka waa alxamdulilah, caqabad aan dabcan si yani biseel diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay muujisay ayaa keentay in saddexdaa shay oo muhiimka inay ayadu saxiixdo maanta, midnimada, qarannimada iyo dabcan jirta yani xuduudaha Soomaaliya inay qirto waa wax weyn oo marka hore la diidanaa, diidaneed oy lahayd yani waxaan ictiraafayaa Somaliland 20 kilo, wixii dhan baa soo dhammaaday. Marka arrintu waxay ahayd yani Soomaalidu waxay tidhahdaa "Fulayow guuli kuu dhaweyda." Adkaysi, resilience diplomatic ay dowladdu samaysay, tanaasul la'aan oo dadka qaar ay la yaabayeen ayaa waxay keentay guusha. Waxaa jiray African Union, IGAD, Kenya iyo dabcan Uganda oo isku daya dhowr jeer, isku dayo badan sameeyey dhowr jeer.
Oo isku dayo badan sameeyey.
Aad iyo aad.
Noo soo bilow marka, khilaafkooda muxuu ka soo bilowday markii hore?
Khilaafku wuxuu ka soo bilowday waxay ahayd sanadkan January 1 ayaa waxaa Abiy ayaa wuxuu u yeeray Biixi, ayadoo marka horeba heshiis uu noo socdo meel fiican marayo, oo weliba wax badan loo ogolaaday dowladdan waqti ugu horreysay loo ogolaaday Somaliland, oo wixii khaldamay ilaa 60kii ayadoo meel la maraya ayuu yiri ka faa'iideyso. Taasoo marka keentay in dhul Soomaaliyeed inuu just annexing to Ethiopia, oo dabcan lagu daro Ethiopia markii dhinac kale loo dhigo, isagoo ka faa'iideysanayo inay mandate siiyaan. Ninkan oo dabcan hadda madaxweynaha hadda jooga waa nin diblomaasi buu soo ahaa, Ruushku noo joogi jiray, waa nin sharciga dabcan Somaliland hadda Ciro.
Somaliland. Waay.
Haddadan waxaa hadlaya intaan halka fadhinay, waxaa hadlayay Maxamed Faarax baa wuxuu la hadlayay BBC da, wuxuu yidhi annagu dowladdii hore ayaa waxay gashay dib u qiimeyn baan ku sameynaynaa, ma banaan arag buu yidhi MIU-ga. Marka waxaad ku garanaysaa wax da shacabkii xataa Somaliland laga qariyey uu yahay.
Aan laga talagelinin.
Qofka saa dhahayo waa Maxamed Faarax oo BBC da la hadlayay, waana yani afhayeenka wadani. Marka markiiba waxay yidhahdeen dib u qiimeyn baan ku sameynaynaa, waan fiirsanaynaa.
Marka khilaafku meeshaas ka bilowday.
Khilaafka meesha ka bilowday inay baddan nagu qabsadeen, halkaas ka soo bilowday. Soomaaliya markiiba dee safaaraddii ayay dabcan safiirkii baa la yiri yani dalkiisii loo diray, kaanagii baan soo qaadanay. Waxay yidhaahdeen wuxuu aad isugu dayay aan wada hadallo, intay Soomaaliya meelaha wareegaysa ha noo timaado, resourcegaad ku ciyaarayseen aflagaado. Dad xataa jira nasiib darro oo siyaasiyiin ah oo xataa way jirtay, waan ka xuma in adduunka ma jirto. Eritrea iyo Ethiopia markay isku dhacaan, ninka Itoobiyaanka lama istaagayo Eritrea.
Waay.
Siyaasiyiinta saaxiibada oo damaca ka jirta lafteedu waxaan leeyahay intaa ha ka waantoobaan. Markii dambe wuxuu u tagay Uganda, wuxuu u tagay dabcan Turki, xataa wuxuu yidhahdaa nala dhexdhexaadiyo. Intaa wuxuu rabay marka Turkiya wuxuu marayay 228 bay hadda marayaan oo milyan. Maadaama uu Turkigu uu dan ka leeyahay inuu pressure saaray, intii buu ku guuleystay, guuldaraystay. Saddex jeer baa la isugu tagay Turkiya, mayna wada fadhiisanin.
Turkiga.
Kenya iyo Uganda lama wada fadhiisanin. Waxay ahayd yani in loo kala dabqaado. Taas waxay keentay marka in Ethiopia marka ay ogaato inay Soomaaliya ayna marra gelin. Alxamdulilah, siduu doctorku yiri waa sax, anagu diyaar uma nihin dabcan dagaal. Soomaaliya markii horeba dee albaabkay u furto waxay IGAD integration, dowladdan ha noqoto, ka dambeysa ha noqoto, yani sida madaxweynuhu sheegayba annagu lama rabno dagaal, caqabad lama rabno. Waana marka waxay ahayd arrimo guul ah oo dabcan ay Soomaaliya inay hadda maanta madax banaanideedii, midnimadeedii, qarannimadanadii, ma ahan inaan ka cabsanayno inay ayagu ka noqdeen, inay ka noqdeen diblomaasi. Maadaama aan diblomaasi ahayna adduunka lama qoro, lama yidhaahdo Baashi waan baabina, saa toos looma yidhaahdo, waa la yara dadbaa.
Waay.
Leanna wuxuu waayey shacabkiisii ayuu waayey. Waan ka xumahay hadda waaye hadda waxaan iska kaashanayna waxaa ka mid ah security-ga, diblomaasiyadda, dhibkii waan waxba heshiisba ha Ha waxaan wixii hore ma jirto, iskaashi baana dhex maray.
Oo heshiiskan ku cusnaa. Waay.
Dee annagu ma diidanin, annagaa rabnaba. Mar hadduu ka noqday midnimadanadii waxna nagu haysanin, wanaag baan la rabnaa. Waxay ka noqdeen oo kale waxaa ka mid ah faa'iidaha weyn oo noogu jira, dee hubkii la soo gelinayay, khaladaadkii, waxaasoo dhan baa dhammaanayo iyo loo kala ordayay.
Waay.
Iyo hadda xataa rag jiro oo siyaasiyiin oo ragaas aan saaxiiban, weliba isku maamul goboleed nahay, oo dabcan bar madow aad looga naxay shacabka mucaarad iyo muxaafadba. Marka waxa weeyaan yani kulamadaas soo socday ayaa waxay keentay guushan hadda. Marka siyaasadda Soomaaliyeed waa diblomaasiya biduun xarb, diblomaasiyad la adeegsado biduun xarbi. Taas waxay keentay East Africa ha annagoo aan meel gaarin inay noo ogolaadaan dhaqso oo lagu soo biiro suuqa East Africa.
Dagaal.
Diblomaasiyadda Soomaaliya dabcan madaxweynuhu ugu horeeyo, dabcan wasaaradda arrimaha dibadda, yani ninkan aadka u adag oo hadalku yiri waxaa ka mid ah wasiir Fiqi, ku qabso ku qadimaysid weyaan, wayna dhacday in aan hadda Soomaaliya UN Security Councilka halkaa waxa lagu gaaro waxa weeyaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda wanaagsan, oo dabcan la dhihi karo anigu shakhsi ahaan waan ka soo horjeeda ha qunyar socodka, ha waan ka soo horjeedaa shakhsi ahaan.
Iyo qonyar socodkii in lagu qanco.
Anuu hadda UDP miihi, laakiin waa madaxweyneyga Xasan.
Waay.
Jubbaland baan ka soo horjeedaa. Yani isku xataa isku deegaan ma nihin, laakiin haddaan xataa Xasan aan ka hor imaado marra uu lama istaagayo dal dalalka ka mid ah, ilaa hadda waan heshiinay, dal dalalka lamid lama istaagayo, yani dhaqan ka mid ah. Laakiin maanta waxaan maraynaa alxamdulilah.
Qof kasta wadinayana waa wadada laga rabo inuu wadiiqada uu rabo inuu qaado.
Waana sida aan jeclaan lahaa TV-giina oo aad u dadaalo in dadka yani gaabiska jira wuxuu ilowsiiyey wax annaga naga dhexeeya oo dabcan national boundary iyo wax lagu tartami karo. Hadda meeshaas bilaacadaasa naloo qaban waaye, waxaasa naloo qaban waaye. Dee anuu islaamnimada gorgortan kama galayo.
Soomaalinimaduna waa sidoo kale, waa jirid. Soomaali macnaheedu waa islaamnimo, dadka 100% muslimka ah. Inaad tiraahdo markay Shabaab ay qarxiyaan meesha waxba kuma hayaan hebel, inaad tiraahdo, inaad markaan isku dhacno, for example dal Yugoslavia kadaan isku dhacno, hadaad tiraahdo ayagaan jaanis ka raadinaya, wax khalad weeyaan. Marka waxay naga soo gabagabaysay ba hadda ma jiri doono rag haddeed u cararo, heshiiskay ku qorantay, because security cooperation baan ka sameynaynaa, diblomaasiyadda cooperation baan ka sameynaynaa, yani siyaasadda iyo wixii ayaga laftooda waxaanu ka ilaalinayna khatarta, ayaguna khatarta inaga ilaalinayaan. Marka waxa weeyaan isdaba wada hadaladii oo Africa, yani Carabta ay u gudbiyeen ku guuldareysteen, Turkiya ay kala hadleen, Midowga Africa, IGAD ay ku guuldareysteen, ayaa markii ugu dambeysay markay arkeen inayna Soomaaliya laabanaynin oo ay gaadhay inaanu xataa dagaal isaga celinayno oy waxbaba ay maqneen, ay ka tanaasuleen, waana guul.
Way, waa professor, waa mahadsan tahay. Dr. Cabdinaasir, usoo laabto. Dr. Cabdinaasir, heshiiska waxaa ku xusan in bilaha soo socda sanadka cusub la dhammaystiro oo heshiiska uu dhammaystirmi doono, labada dowladoodna ay fadhiyo kala duwan ka yeelan doonaan. Waxaa la malaynayaa in Turkiga le lagu dhammaystiri doono. Maxyaabaha lasii dabageli doono mar haddii saxiixiyo la kala qaatay maxay noqon doonaan?
Waa mahadsan tahay warihii Sugaal. Runtii marka qofka aqoon-yahan uu yahay ama uu matalayo ummaddiisa, waxaa la rabaa waxyaalaha qaar siyaasaddu si kaleba ha u ekaato, laakiin waaqica iyo xaqiiqada jirta iyo cilmiga Ilaahay siiyey inuu ka run sheego aaday u wanaagsan tahay. Runtii dowladdeenna marka la fiiriyo, waxay go'aan noo ahaa oo aan Etoobiya go'aan ka gaarnay oo baarlamaankii uu go'aan ka gaaray in aan lala fariisan, wax wada hadala aan lala furin inta ay qiri doonto Etoobiya midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo ay bannaanka istaagi karto. Marka halkaa waxaa ka cad markuu madaxweynaheenna baxayay ee uu Turkiga aadayay, runtii qof walba waa u qiyaasi karaa waxa tanaasulka wada ee marka Ankara la yimaada la imaan doono isbeddel waa dowladda Etoobiya haddii xaqiiqada la fiiriyo. Waayo innagu mar horaanba isku go'aansanay, shacabkii, dowladdii, baarlamaankii, mar horaan go'aan ku gaarnay inaana lala hadlin, lala fariisan cid madax banaanideenna dhaawac ku ah ama qayb ka mid a Soomaaliya gooni ula heshiinaysa. Marka markaan Muqdisho ka baxaynaba oo Ankara uu aadayo madaxweynuhu, waa ii caddeed aniga, waana ka hadlay inta uusan bixin ka hor, haddiiba ay noqoto in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmaan, haddii heshiis la gaaro, waa inuu meesha ka baxaa wixii uu waday oo Abiy Axmed oo ah, waa inuu tanaasulaa. Marka waxaa cad in dowladda Etoobiya ay go'aan dalbatay meetingkan inuu dhaco, waana wax sii qornaa. Waayo mar hadduu madaxweynihii Turkiga ee uu dhexdhexaadinayo, mar haddii madaxweynihii Soomaaliya meesha joogo, qofkii ugu sarreeyay Itoobiyana uu meesha joogo, Itoobiyana ay og tahay inaan marnaba gorgortan laga gelin arrimaha Soomaaliya, waaqicu wuu sheegayaa ama fahamka siyaasadeed in Etoobiya ay tanaasuli doonto. Waana waxa aan aada ugu bogaadinayo in heshiiskaba laga bilaabay ilaalinta sovereignty-ga iyo unity-ga iyo independency-ga iyo territorial integrity.
Way, usoo laabata su'aasheeda.
Marka arrintaas waxaan dhihi karaa waa sida waxaa soo haray. Marka heshiiskan waa la galay hadeertaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin faahfaahin badan lagama hayo. Waxaa laisku imaan doonaa February, laisku imaan doonaa si heshiiskan loo faahfaahiyo. Dabcan qolo walba waxay soo dirsan doontaa ergo gaara si guddi farsamo si loo sii wado. Waana hadda doctoorka ka hadlay, aada u mahadsan yahay. Waxaa laga wada hadli doono waa sida nabadgelyada iyo security-ga loo wada wadaagi lahaa, sida ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed loo dhisi lahaa, sida wax wada qabsi iyo iskaashi, because waxaa ku jira in la yeesho friendship, yacni spirit ah in labada dowladood ay yeeshaan. Waxaa ka mid ah in ay yeeshaan labada dowladood nidaam commercial ah oo aad in la isdhex mariyo ah ganacsigii labada dowladood ah. Waxaa kaloo meesha ku jira in labada dowladood ay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada gobolka. Marka halkaa waxaa ka cad in la isugu imaan doono bisha Febraayo guddiyada farsamada, iyadoo la kala hormarinayo sida waxyaalaha lagu heshiiyey hortibinta ay u leeyihiin, iyadoo loo kala hormarinayo, haddana in guddigu farsamada uu ka shaqeyn doono in intaasoo agreementiga uu ka koobnaa in si faahfaahsan loo qaadaa dhigi doono, kadibna go'aan laga gaari doono.
Loo qaadaa dhigi doono.
Arrinta badda ee commercialka waxaan dhihi karaa Waa qaybta ugu dambeyso ee heshiis laga gaari doono. Waxaa caddeyn u ah hadda waxaa laga yaabaa in la yidhaha dowladda Etoobiya commerce dekad ay ganacsigeeda kala soo degto aan ha loo ogolaado. Marka waxay dhici doontaa in la dhaho Berberaha kala degto ama ha kala degto dekadda Hobyo, taasoo qaadanaysa sanado hadda kabacdi ah in dekadu ay dhismato, kadibna halkaa ay commercialkii ay kala degto ama ay dhoofiso alaab oo dhoofiso. Markaas hadda uguma horeeya. Hadda waxa ugu horeeya waa in xiriirka diblomaasi la soo celiyo oo safaaradihii la keeno. Waa in safaaradda Etoobiya soo laabato, tii dowladda Soomaaliyana la geeyey Addis Ababa. Kadibna waa in laga shaqeeyo ammaanka xuduudaha. Waa in laga shaqeeyo in labada dowladood aysan qaabilin waxyaale amniga carqalad ku ah, tusaale oo kale mucaaradka labada dowladood ama waxyaalaha carqalad ku ah labada dowladood qayb ka mid ah. Marka waxaan is dhihi karaa Febraayo marka la gaaro, guddiga farsamo wuxuu ka hadli doonaa ugu horeeya waa diblomaasiyadda iyo nidaamka siyaasadeed, labo security-ga, wixii ka dambeeya ganacsi, waxaasoo dhan sanado badan laga sii shaqayn doonaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Doctor Naasir. Professor Shaafici, muddada haatan khilaafaadku uu soo socday Etoobiya iyo Soomaaliya ee hadda sanadka ahayd, maxaa laga bartay labada dhinacse? Maxaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay labada dhinac isku garbiyeen? Maxaa laga tilmaami karaa oo haddan keentay in la isku tanasulo oo meel inta lasoo wada fadhiisto heshiis laga wada gaaro oo culeysyo siyaasadeed ahaa ama diblomaasiyadeed ee labada dhinac ay isku kaashadeen?
Mahadsanid. Waxyaalaha dabcan laga bartay oo ku qasbay inay iska kaashadaan, Etoobiya lafteeda waxaa haysto dhibaato dalkeeda gudaheeda oo ayadoo amnigeeda uu khatar ku jiro. Dabcan waxay istiri haddii aad sii wado tan jaarkiina aad waaydo, Jaamacadul Carabiya ay kaa hortimaaday, ururka Islaamka kaa hor imaaday, Yurub kaa hortimaaday, Qaramadii Midoobay, Soomaaliyana ay dabcan Afrikaba matali doonto, waxaad gelaysaa dabcan isolation. Annagu laftanadu waxaanu baranay hadda in ay mar walba uu khaa'in jiro, sidii waagii SYL iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan keliya inaysan noqon doonin, kuwa annaga naga mid inay jiraan oo dabcan ay qasabtay inaan sii taxadarro ayaanu ka baranay. Dhinaca marka hadalka haddaan ku noqdo doctorka aada muhiim u ahaa. Dabcan waxaa jiri doonta waxyaala badan oo la iska hubinayo waqtigaa gudaha lagu jiro, muddadan ilaa February. Waxaa la xaqiijinayaa Etoobiya dhab ma ka tahay laanna hadda ha Soomaaliya way ogolaan lahayd, ayadaa dalbay soo maahan, halkaa in lagu dhameeyay rabtay.
Heshiiska ay
Waxaa la yidhi may, waa in la xaqiijiyaa soo gelintii hubka ay soo gelinaysay beelaha Soomaaliya oo isleynayay. Ma rab inaan hadda laakiin waxyaalihii khaladka hore u jiray hadda already way joojisay, xataa narrative-ka way bedeleen, jaraa'idada hoostaga waxa dhan way bedeleen oo waa guul.
Hadda marka heshiiska soo baxay kadib.
Ha hadda ha markaasaan dadka aad ugu dhex jiraan ahay oo ka warhaya.
Waay.
Interventionkii inay joojisay siduu doctoorku sheegay, fargelintii inay joojisay la hubiyo oo siyaasiyiinta u yeerayso. Dabcan stateyada iyo inay uga dambeynayso dowladda la hubiyo. Dabcan waxaa laga hadlayna waxa weeyaan UN clause-ka, maadaama anaga ayagu manaan waqtigii manaan saxiixin oo waqtigii waxaa jirtay waqtigii la saxiixayay annagu waxaan ku jirnay rabshaan ku jirnay, marka waxa manaan kala saxiixanin.
Waay.
Waxaa hoos imaan doonta badda, waxaa oo imaan doonta biyahan labada webi oo Jubba iyo Shabeelle oo 56% oon xaq u leenahay Etoobiya waqtigay doonto iska xidho markay doonto.
Mhm.
Dabcan badda iyo webi biyo way wada socdaan, water flow baa la yidhahdaa, waa UN clause-ka.
Waay.
Taa lafteedaa jiri doonto. Heshiiskuna siduu doctoorku sheegay waxay noqon doontaa dowladduna ay tiri intii aan dagaal ku jirnay walaalahanaga Jabuuti aad baan ugu mahad celinaya. Waxay tiri, waxay ku yidhahdeen Etoobiya annagaa siinayna dekad, weliba meel cusub baan ka siinayna. Waxay ahayd Tajoro, magaalada Tajoro.
Mhm.
Magaalada Tajoro 100% la siinaya, yacni waa adduunka ogol, waa caadi inay wax ka qaadatay in out, waa wax iska caadi, waa laga kireynayaa meeshaas, laakiin dalka adaas madaxnimada madax banaanida adaa iskale, waa dhul Soomaaliya ka mid ah, dhul ay yeelanayso oo military ahaan u isticmaalaysa.
Waay. Waay.
Markaas meesha waxaa ciidamada badda ayaa loo saxiixay inay isticmaalayaan.
Waay.
Waxaa kaloo oo tababaray oo la wada og yahay hadda maalin dhood buu tegay Faransiiska, tiimkoodu dowladda Faransa ayaa tababaraysay ciidamada Etoobiya, qalabkana siinaysay. Marka waxaasoo dhan baa dib looga noqonaya. Marka waxaa laga bartay waxa weeyaan in Soomaalidu ay marnaba ka tanaasuleen midnimadooda, qarannimadooda, hadduu khaa'in kasta jiro. Waxaa la bartay dad badan Soomaalidii baa la kala bartay. Waxaa la bartay lafteeda tiimkan hadda joogo oo lagu wada ammaanayo oo aan aad u jeclay, xataa siyaasiyiinta dad ka mid ah, Faad baa ka mid ah, dad aad u wanaagsan baa jiro, yani sheegaya in dadka yani qof walba lagu Qiimeyn doono mustaqbalka. Weliba siyaasiyiinta waan u digayaa damaca kale in lagu qiimeyn doono wuxuu dabcan Soomaali u gala iyo u guda, laanna maanta waxay la mid tahay fursaddii noogu fiicneed, waxayna la mid tahay fursaddii ugu dareed, waxay la mid tahay SYL iyo waqtigii sayidkii. Khatar yar baa wax noo dhimi karta.
Oo halgankii iyo xorriyaddii aan ilaalinayno.
Ninka ha yani ninka Ha Soomaali saa loogu soo dhintay oo sayidku markuu soo degay, wiilka markuu weydiiyey magacaa John, halkaa uu ka xanaaqay halgabay, ninka maanta ii loogayo nin kale waa khatar. Midda kale, shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa xoogaa narrative-ka aan bedelo.
Waay.
Mar haddii la heshiiyey, annagu waxaan kula dagaalamnay, suu doctoorku sheegay, waxay ahayd inay nagu qabsadaan. Mar haddii la bedelay, annagu dee cuqdad kale uma rabno. Siduu madaxweyne yidhi, wixii hore waan bedelaynaa ilaa wain cudtum cudnaa weyn. Hadday ka noqdaan waan noqonaynaa, dagaal baan diyaar u nahay. Haddii kale Soomaaliya dee annagu waxaan rabnaa heshiis baan la rabnaa, narrative-kana in la bedelo. Hal wax baan codsan lahaa oo dabcan haddii la gaarsiin karo baarlamaanka annaga, dhibkan waxaa keenay oon anigu garanayaa, iyadu garanaysa, qof kastoo Soomaali garanaya oo carruurtu sheegayaan waa federaalka.
Waay.
Mahiiga iyo markay noo qoreen Malas, hal siyaasad baa jirtay diblomaasi ahaan. Waxa weeyaan cadowga jaarkaagu intuu ku jiro khatar ayaa waxaad ku jirtaa guul, oo gumaysay ka timaada, legacy of colony. Cadowgaagu intuu khatar ku jiro ayaad guul ku jirtaa. Marka waa inaan qalbiga ka ogaanaa waxaan hadda in dib loo eega ay tahay inay annaga jiritaankana ku xidhan tahay, in dastuurkan iyo federaalka dib loo eego. Kenya waxay leedahay devolution federal, 47 county weeyaan. Lagama yaaba maamul goboleedka Mandera inuu dowladda ka hoos imaada, dib loogu noqdo. Okay, midda kale, badda sharci baa jira oo dabcan dad shuruucda yaqaanaa jirta. Maadaama ay waxaan timaaday, arrimuhu ay khatar galeen, badda iyo beriga labada xad dowladda federaalka inay hoos imaadaan, shacabkana ay fahmaan arrimaha dibadda markay tahay dowladda federaalka iskale, arrimo national issue marka arrimaha qaranka markay tahay oo difaaca dowladda iskale. Hadda daraada ciidamadu way ku mahadsan yihiin inay ka tanaasulaan oo khatar naftooda galaan, markaas inay la dagaalamaan bay rabeen, oo ama shay ha noqdo ama qofkii doona ha noqdo. Arrimaha markii la yiraahdo migrationka dowladda federaalka iskale, lacagta shacabka horta inay fahmaan maamul goboleedku markay gaadho arrimaha amniga qaranka dowladda federaalka iskale, waayo anagu ma nihin balkanism.
Waa sidaa Professor Shaafici wuxuu kugu soo laabanaya. Dr. Naasir, marka loo eego heshiiskan haatan labada dowladood ay kala saxiixdeen, waxyaabaha ugu weyn oo Etoobiya waxyaabaha heshiiska inay dedejiso qasbayo oo meel kasta iyo galaangal kasta sameyso, waxaa ka mid ahaa lalahaa inay ka harto ciidamada cusub ee ATMIS lagu bedeli doono, oo dalal badan oo Afrikaan ah already ama lasii diiwaan geliyey ama haatan Soomaaliya ay weli sii kala xulanayso. Arrintaasi Etoobiya mar haddii la heshiiyey, maxay fursada oo ay ka dhex eegan kartaa?
Waa mahadsantahay warihi Sugaal. Runtii marka la fiiriyo go'aanka ama haddii la fiiriyo diblomaasiyaddu, mararka qaar waxay ku gaarsiinaysaa inaad gaarto heer bisel siyaasadeed inaad gaarto.
Waay.
Dowladdeenna markii ay January la kulantay caqabadda ah inay dowladda Etoobiya ku xadgudubto oo ay la saxiixato heshiis maamul ka mida maamulada Soomaaliya, runtii waxay ahayd caqabad aada u weyn, waxay ahayd culeys inteeda la eg. Waxay noqotay dowladdu inay qaadato go'aan maadaama midnimadii iyo madax bannaanidii ay dhaawac noqoto.
Waay.
Dowladdu waxaa la kacay shacabkii, waxaa la kacay bulshadii Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogeen.
Waay.
Taa waxay keentay marka dowladdu inay ku adkaysato wax walba oo ay doontaha ku weyso, laakiin inaysan ka tanaasulin midnimada iyo madax bannaanida. Runtii waxaan dhihi karaa adkaysigii siyaasadeed iyo diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda oo dowladda Soomaaliya aada u xoojisay waxay keentay maanta natiijadan aan arkayno ee ah guushan ee maanta aan gaarnay. Waxyaalaha marka aan dhihi karno waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya waxay iyadu islahayd la gedi Soomaaliya, laakiin xaqiiqadu waxa waaye marka aad dhexda dhuuqsatay ee adkaysato ee aad go'aan qaadato ee aad madax bannaanidaada iyo waddankaaga aad u dhabar adeegto, waa la hubaa in aad guul helayso, because waxaa guul ku gaarsiinaya waa dalkaaga iyo dadkaaga oo aad isku xirto. Marka waxaa isku xirmay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii. Madaxweynuhuna wuxuu helay awood aad u badan oo dhiirigelisay in uu xitaa ku dhawaaqo dowladda oo ah midda guushana gaarsiiso ah inaan Etoobiya la hor fadhiisan, wax lagu darsan inta ay ka baxayso qaladkii ay ku kacday iyo midnimadii oo ay dhaawacday inta ay ka baxayso. Marka Annaga dhib waa naga soo gaaray iyo culeys. Madaxweynihiina wuxuu culeys kala kulmay Addis Ababa markii uu booqday shirkii Midowga Africa. Waxaa culeys naga soo gaaray in xuduudaheenii lagu soo xadgudbo, laakiin adkeysigii wuxuuna gaarsiiyey maanta meesha aan joogno. Si lamida saas oo kale, markaad dhinac ka gubanayso, dadka aad ishaysaan iyagu maaha inay barwaaqo ku jiraan, iyaga laftirkooda waxaa saaran culeys. Waxyaalaha culeys ka mid waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya arrimo gudo culus waa ay haysteen, arrimo kaloo dibadda oo bannaanka oo waddamo kalea waa ay haysteen. Waxaa kaloo haysatay dowladda Etoobiya inay siyaasad aada u heer sareysa ciyaartay oo ah inay Soomaaliya ay ka ilaaliso in bahalkii ay ku dhawaaqdo in ciidamada ay ka baxaan, laakiin looga guuleystay oo ay isku dayday inay nagu dacweyso waddamada shisheeye. Waxay isku dayeen inay nagu dacweeyaan Qaramada Midoobay iyo dowladaha iyo ururada dibadda, inay dhammaan nagu dacweeyaan. Hadafkooduna ahaa inay Soomaaliya cadaadis ku saaraan inay aqbasho waxa Etoobiya ay rabto. Laakiin siyaasaddeena qaangaara waxay keentay inaan adkaysano, go'aanka aan qaadanana aan ka miro dhalino. Marka dowladda Etoobiya waxaa usoo baxday in go'aankii Soomaaliya ahaa in aad madax banaanideenna ku xadgudubto iyo in ciidankaagu waddanka joogaan isma qaadanayso. Marka waa in waddanka aad nooga baxdaa, go home. Ciidankaaga askariga ugu dambeeyo waa inuu 31-ka December waddanka ka baxaa. Taa marka waxay ku noqotay caqabad Etoobiya in ciidan intaa la eg ay ka bixiso waddanka, gaarsiisana waddankeeda. Markaas waxyaalaha soo dedejiyo waa qodob ka mid ah in Soomaaliya ay la heshiiso. Keliya intaa ma aha, waxaa kaloo jira waxyaalaha ay ku heshiiyeen markay dowladda Etoobiya dareento culeys wadamo kale oo ayadana ay deris la tahay ama dagaallo kale kala dhexeeyaan ama arrimo kale isku hayaan. Markay miisaanto waxaa usoo baxday in ay Soomaaliya la heshiiso maanta. Marka annaga waxaan dhihi karnaa dowladdeenna guul weyn ay gaartay, horumarkii iyo higsigii aan tabanaynina maanta waxaan joognaa inaan gacanta ku hayno. Hadda waxaan ogolaan karnaa marka inaan dowladda Etoobiya si wanaagsan ula dhaqanno, dad deris oo isku meel jooga aan noqono. Markii horena Soomaaliya waa ay ogoleed ciidamadeeduna in ay ka mid noqdaan iyagoo hoos imaanaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaadanaya hadafka iyo aragtida dowladda. Waayo markaan la keenayo ciidamadanu ATMIS waa laga bedela, waa AUSSOM. AUSSOMna waxaa ognahay ujeedka iyo mandate-ka loo keenayo waa maxay? Waa in ay sameyso inay caawiyaan oo ay support u fidiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Go'aanka iyo awoodda iyo dhaqaaqana waxaa iskale waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka taas waxay keenaysaa dowladda Etoobiya inay ka hoos shaqeyso ama la shaqeyso taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana soo dhaweyneynaa marba haddii aan noqonay saaxiibo. Soomaaliyana waxay daacad ka tahay in ay nidaam diblomaasiyaed kula dhaqanto cid walba oo diyaar u ah inay Soomaaliya wax la qabsato, waana arrin lagu farxo.
Way Dr. Shaafici aan u laabto. Professor Shaafici, dowladda Soomaaliya iyo madaxda iyo gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha markiis heshiiska uu dhacay kadib waxaa jira waxyaabo dhaliil way u noqon karaan oo la xiriiray ama lagu dhaliilayo siyaasiyiin badan ay tilmaameen in Etoobiya iyadoon qeexin ama caddaynin waa ka laabashada 1-dii Janawari ee saxiixii Addis Ababa Abiy Axmed iyo ku dhex maray Muuse Biixi ayaa haddana heshiiskan Etoobiya ay inoo hoosgelisay. Heshiisku ma qeexaya, ma ku caddahay iyo ma caddaynaya in aysan wax aragti ah ka lahayn heshiiskii shalay Janawari dhex maray asiga iyo Muuse Biixi, oo ma diidayaahoo lugta ma marinaya, mase waa weli kaas ilaa Febraayo waxyaabaha laga heshiin doonay qayb ka noqonaya?
Mahadsanid. Waa arrinta ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeedna oo mar walba la khaldayo, loo fikirayo, bilooyin la gelinayo si loo mijaxaabiyo dowladnimada. Ma ahan qofka siyaasadda, waa yani tanaafus shariif wax la yidhahdaa jirto. Kooxda jirta waxaa lagula tartamaa inaad fikir wanaagsan waxaan aan qabanaya inaad tiraahdo, laakiin laguma tartamo dalkaaga inuu burburo, kala qaybsamo iyo laguma. Dabcan arrintaas in la qeexo way qeexan tahay, waxay ku qoran tahay meesha. Abay baana saxiixay isagoo og ka xun weliba body languages markaad eegto aada uga xun, waddo kalena uu waayey ayuu wuxuu saxiixay in uu tixgelin labada wadanba inay tixgelinayaan midnimada, madax bannaanida, qarannimada Soomaaliya. Intaa laguma daanin, waayo waxaa lagu gorgortamaya waa yani waa arrimihii Soomaaliya ayay tiri madaxdanadu ma yeelayno hadda inaan wax walba dhammaystirno, waxaan u baahanay waqti oo ilaa okay waa waqti waxaa la qabsaday sanad soo socda. Barhkii waa la iska diiday, waxaa laga dhigay February.
Waxaa marka la yidhi waxaan hubinaynaa, dabcan waxaan isku diidaynaa waa maxay badda inaad nagu qabsateen, in wixii horta aan aragno wax xaqiiqo inuu yahay aad ka noqonaysiin, saad uga mid noqotiin waxaad doonaysiin. Ethiopia dabcan siduu sheegay dhaqaalihii baa ka burburay, waxaana u baahan tahay waxa economic ahaan way burburtay, aad bay u rabtaa inay degdeg ku hesho in la hubiyo horta hubkii ay soo gelinaysay, waayo waa Galmudug iyo waad ogeydeen iyo Puntland iyo xataa beelaha dagaalamaya oo ugu dambeeyaan Xawaadle iyo Baashi.
Inay qoryo isugu dhiibayso.
Waxaan anigu ogay siyaasi baan ahay, waxaan garanayaa siyaasiga loo yeeray, waxaan ka dambeeyaan garanayaa.
Waay.
Marka waxaa la hubinayo oo la diidaya shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maadaama gorgortam ay gelisay oo nagu qabsatay badanadii, dhulkanagiina ay khatar gelisay, oy sheegeen weliba la taliyaha Abayi uu sheegay in maamulo ka mid ah dalkanagii ay u gudbiseen waqtigii Farmaajo, waxaan oo dhan iyadoo la hubinaya ayaa dib loo hubinayaa. Faragelinta ma ka daan doontaa? Madaxgelinta ma ilaalin doontaa? Arrintii ay saxiixday oo ka mid ahayd badanadii inuu buray heshiisku, dabcan wuu buray sida ku qoran, ma xaqiiqa ahaan maga noqon doontaa? Somaliland waxay doonta siyaasa waa dabcan dad walaalaha anagoo heshiis naga dhexeeya, waxa ay dhahayaan laba dowlay taa dhibaato ma leh, ayaga laga rabaa inay ficil ahaan u timaado. Laakiin waxaan ku darayaa su-aashaas muhiimka oon qeexay meeshana ku qoreed inay Etoobiya ixtiraamayso bad iyo berri oy waxaa dhan ay burisay sida qodobka faqrada saddexaad ku qoreed. Waxaan ku darayaa wax hadday taan hore u sheegay oo cajiib ah, haddii Xasan aad isku dhacsantihiin inaad shisheeye raacda Maraykanka, Maraykan ma Ruushka ma sameeyo. Hadday Maraykan isku dhacsan yihiin yani Trump, Abay iyo guurkooda Rush lama istaagayaan, waa khatar weeyaan. Federaalkuna noocaas ma ahan. Haddii Villa Soomaaliya dabcan aad nacab tahay, haddaad raacdo dal kale waa khatar weeyaan. Yani arrimahan siyaasadda haddii aad isku dhacdaan, maamul ahaan isku dhacdaan, haddaad intaad orodo sida hadda saaxiibkay uu sameeyey Maxamuud Siyaad oo kale oo hadda aad yani wajigabax ku dhacay, wasaaradda gaashaandhigga uu tegey, anigu waan tegey waqtigii madaxweyne Farmaajo, xiriir baan leen, haddaan hadda isku ficnaan waan tegi doonaa, laakiin ayadoo la isku xun yahu xaggaa tegey. Arrimahaas oo kale waxa weeyaan waa arrin ceeb. Dadka noocaa sameynaya oo dadka inay ka dhuuntaan ay ahayd, inay yidhaahdaan haddaan intay soo fikiraan, war baddii waa lagu daayeyba, baddaadii iyo berigaagii Soomaaliya madax banaanideeda qarannimadeedi baa la yidhi. Dowladdu waxay u diiday maadaama aad nagu qabteen gorgorto aad nagu qabteen ma yeelayno, waxaan u baahanay wixii inaan xaqiijino. Wax la sheegayo kale macnaheed wax weeyaan waa dad garan waaye siyaasadda say dadka u kasbadaan, siyaasiyiinta musharaxiinta sharafta leh oo laga yaaba berri inay kusoo baxaan, wax yar baan u faa'iideynayaa. Waxaa loo gudbay xisbi, qofkii waxaa laga rabaa 2000 maamul goboleed kasta shacabka kasbada, shacabka hadda wax ugu fahmo wax baan u sheegnay, laakiin markay noqoto midnimo iyo qarannimo iyo amniga xoogaha laga warwareego. Itoobiyaankaa arkaya waxaanaan dhehayno waana ceeb. Hadda ayagoo mayna dabaaldegin, murug baa u taalla dabcan, yani waxaas way iska ilaalinayaan, yani waxyaalaha danta oo dalkooda waa mid bay ka yihiin. Marka annagu waa inaan waan at least la nimaano taasoo kale, haa, la nimaano, taasaa wanaagsan aan leeyahay.
Ilaalinaa midnimadeena. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aada la wadaagaysaan? Aan ku hormaro Dr. Cabdilaahi.
Waa mahadsantahay wariye Sugaal. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago waxa miidiyaha la isku marinayo ama xaqiiqada marka la sheegayo. Runtii waxaa roon in dadka wax akhriyaan ama ay communiquega hadda dhex maray ama MOU-ga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia soo dhex maray waa public, meel walbuu yaallaa, waa laba page, labada page qof walba waa akhrisan karaa. Halkaas wuxuu ku ogaan karaa xaqiiqada waxa jira iyo siday wax u jiraan. Waxaa kaloo jira qof bulshadii barin habaabinaya. Waxaa la rabaa warka aad sheegayso iyo sida aad u sheegayso berri markaa shacabka u sheegto, laakiin waxaa u sheegaysa ay soo baxaan wax ka gedisan, waa arrin aad looga xumaado. Qofka cilmiga lena waxaa la rabaa inuusan qarin waxa uu og yahay ee uu xaqiiqada ka sheego. Dowladda maanta jirta shalay midaa soo jirtay, maantana midaa jirta. Marka midda maanta jirta waa inaan ku garab istaagnaa marka xaqiiqada laga hadlayo. Marka waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo heshiiska soo baxay MOU-ga ah ee dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya, kuma arag inta aqoontayda ah wax dhibaato ku ah Soomaaliya ama ku noqon doono, ma ku arag. Waana mid aan ku ammaanayo dowladda sida ay u qaadatay go'aanka ah inay markii horeba aada uga warqabto. Waana filaya in ay soo baxayso nidaam communique noocaana, maadaama dowladdu go'aankeedu mar hore uu meel u yaalay, waa filaya inuu soo baxo. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, wax walba oo la sheegaa mararka qaar beentu waxyaalaha ugu dhibka badan ee bulshada lagu maran habaabiyo waayo ama qalbigooda lagu dilo. Mararka qaarna waxaa la lahaa been fakatay rooni ma gaarto. Marka been hadday fakato way dhib badan tahay, saameynna waxay ku yeelanaysaa bulshada. Marka shakhsiyan haddii aan aniga ka hadlo, si cilmiyeysanna uga hadlo, heshiiska maanta MOU-ga siduu u qoran yahay 500% Waxaa faa'iido ku qaba shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, waana mid lagu ilaalinayo midnimadeenna iyo madax bannaanideenna, waana inta aan raadinayno. Waa mahadsantiin.
Professor Shaafici, soo dhawow. Siyaasiyiinta, dowlad goboleedyada, madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maxaad fariinood u marinaysaa ugu dambeyn adoo soo koobaya?
Mahadsanid. Horta waa guul, alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta inta wanaagsan oo dhan waan u hambalyanaya, dowlad iyo mucaarad iyo dal walba oo caalamkoo nala istaagay. Taasna in global citizen sida annaga noola istaagan beri ula istaagayna. Qof kastoo siyaasi ah, qof kastoo Soomaaliyeed, waa inaan kala baranaa xuduudda waxyaalaha ah oo noo bannaan iyo noo bannaaneen. Marka haddii Villa Soomaaliya arrintaas noocaas caalamka waxaa daabacaya jaraa'idad qaar, marka dalkaagay khatar ku tahay, berri adaa imaanayo. Dowladda marka waxaan dhihi lahaa tan ugu muhiimsan waxyaalaha caqabadda nagu keenayo oo ay number one ka tahay federaalka, in la bedelo oo annaga ayna noo imaanin turaantura damba oo dalka annaga midnimadanada iyo madax banaanidanada qaybinin. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa inaan ku taageernaa oo baarlamaanka la yidhaahdo meelahay nooga imaanayso root cause, maadaama uu federaalka iyo constitutionka qaar sharciga iyo federaalka aan qaadanay oo weli process dhismo ku jiro sida saxda oo ku jiro mahiiga iyo bahalka iyo malasna ay noo sameeyeen. Waa in dabcan la ogolaada wixii khatar nagu aan qaad. Hadda Kenya kala jaar ah baan nahay, haddaanu qaadano, haddiiba na lagu qasbay inaanu qaadanaa noo wanaagsan oo dabcan si dhibkan looga baxo. Fursadahaan haysanana inaan anagu iska burburinin, waayo dadkii waa shaqo la'aan, dhibaatan ku jirnaa, fursadna waan haysanaa. Marka si waxaan aan sheegayna, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu lahaa, waxaan mar walba dhahnaa, yani waxaa jirta fursad, dal qani baan nahay. Waxaas waxaa sabab u ah waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo waxaanaan dhehayna iyo amni darrada. War kuwan aan iska xoreyna, kuwan hadalka xun sheegayana aan dhinac uga soo wajeedsano. Marka taas umaanan u dhihi lahaa, kusoo gabagabeyn lahaa.
Aada u mahadsan tahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar iyo Doctor Cabdinaasir Xaji Ismaaciil oo barnaamijka marti igu ahaa. Aadan uga mahad celinaya waqtigooda, ka qaybgalkooda iyo aragtidooda oo ay nala wadaageen. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale bahdi farsamada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo is arag dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.